Booramaay, dalka dibaddiisa dal baan ini siinay. Maxaa ka soo islaamay? Maxaad jamaacadda ku saarteen? Maxaad madaaris ka aasaasteen? Maxaa masaajidda soo kordhay? Maxaad ka haysaan mutadalabaadkiinni keento? Rag baa tigidh ka soo goosanaya, waxay Maraykan gobolka ugu dambeeya ayay ka soo duulayaan. Tigidh buu soo goosanayaa, ijtimaaca Hargeysuu ka soo qayb galaya. Muxuu u imanayaa? Keliya inuu ogaado oo inta caawa macnihii maaha bayaanaadkan ijtimaacu la jeedinayo iyo dadka marka la soo ururiya maaha keliya ijtimaaca waxa loo qabtaa ah waar sanadka waxaan ka shaqaynayna miiska soo dhiga. Amaa dalka gudihiisa imise dhalinyaro oo balwad ku jirtay ayaabaad madaaris ku xidheen? Imisaad soo tashkiiliseen? Maxaa jamaacaadda inaga baxay? Miiska soo saara. Markaasaa maalinta ugu dambaysana canaan dhagaha la isgooyaa. Sad lix cushay culimmadu Hargeysa dib u fadhiyaan oo la yidhaahdaa seen ummadda wax uga bedelnaa. Waa fikirkaa fikirkii Nabi Maxamed ma yahay mise maaha? Ma nin baa dhaqaale ku qaadanaya? Dee adeer, haddaba se ka qayb gala fikirka inaan tagno oon culimmada murugta aan la wareegno dareenka iyo fikirka, si aan dadkaasi innaga berri way dhiman doonaan innagu aan uga dhaxalno oon innaguna dad ummad u fikiraya aan noqonno. Dee inaan diinta ka shaqayno masocdiin insha Allah.